القرآن دستوري الدوام.
فإن أطعت ربي عبادتي تمام، فإن أطعت ربي عبادتي تمام.
كتابي القرآن دستوري الدوام.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aynu ka wada soconno, kuna soo dhowaada munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 70 arday oo xifdiga qur'aanka ah ka dhameeyey madarasada Daarul Tansiil ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaasi Xer Awr. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Iimaan Center. Maantiinba barnaamijkaasi ayaa Bulsha TV idinka soo diyaariyey barnaamijkan. Daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Aan akhrisanini waxay isku yihiin sidii qof dhintay iyo qof nool oo kale, leanna xayaatada dhab tahay waxa weeye waa xayaatada cibaadadu ay ku lifaaqan tahay, ee cibaadadu qofka ay u dhadhamayso, ee Ilaahay qur-aankiisa ku walbahaaraya, ee maalintii jiskiisa qur-aanka haddii ay hawli ka mashquuliso kusii talageliya berritole inuu labadiisii jiska qur-aanka israaciyo. Markaa qofka qur-aanka akhrista ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u akhrista, ee had iyo habeenba ku warwaraya, kusoo jeedaa, waxa uu la mid yahay sidii qof nool oo kale. Qofkii aan saa ahaynan Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka aan akhriyeynina waxa uu la mid yahay sidii qof dhintay oo kale. Markaa fadliga ay labadaa qof kale leeyihiin waad garanaysaa, dee wax nool iyo wax baktiya iskuma sinna. Marka waxaynu u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka la tayageliyo oo aad iyo aad loo ilaaliyo oo laga warhayo, oo ilmaha qur-aanka madrasada keliya aan loo soo dirine tacab fara badan la geliyo. Runtii qur-aankuna waa shay aad iyo aad u culus. Sidaa u culus yahay waxaa loo baahan yahay ardayda iyo carruurta laftooda in lagu culaysiiyo. Waxa kale oo aan hadalkay kusoo koobayaa, waxaan odhan lahaa saddex qodoba kulumaan ku daraya waqtiga iska kooban awgeed. Waalidka waxaa la gudboon marka ilmihiisa, xagga ilmihiisa la eego, dhowr arrimood baa la gudboon. Arrinta koowaad waxa weeye inuu waalidku ku mutaabaceeyo oo ku dabagalo waxbarashada ilmihiisa. Waxbarashadu waa noocyo badanta oo qur-aanku keliyaata maaha. Hadday iskuul tahay iyo hadday qur-aanka tahay, inaad ilmahaaga ogaato oo aad ku dabagasho oo aad kaga warhayso. Qodobka labaad waxa weeye inaad ilmahaaga ku mutaabacayso cibaadada sidee buu ku yahay, cibaadada sidee buu ku yahay. Weliba inta fara badan dumarku waa carruurta nolosha iyagaa u haya, iyagaa cuntada siiya, ku quudiya. Waxaa laga yaabaa ubadkeenna inaynaan odhanin maanta salaaddii duur ma soo tukatay ama salaaddii casar ma tukatay, oon salaada lagula xisaabtamin. Waxaan waalidiinta farayaa oon ardayda laftooda farayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aada looga warhayo oo waalidku ilmihiisa uu ku mutaabaceeyo cibaadada, leanna ilmaha yari inta uu yar yahay ayuunbaad leexleexin kartaa ood baad duduwi kartaa oo dariiqa xaqa ku hagaajin kartaa.
Adduun iyo aakhirana lagu liibaanyo inoo jeediyey, khayr Allah ka siiyo, innagana kuwa Ilaahay ku anfaco Allah inaga dhigo. Intaa kadib, kolley xafladda si musalsala ayay insha Allahu tacaala inoogu soconaysaa. Maadaama xafladda ay leeyihiin ardaydu maanta, waxa insha Allahu tacaala halkan aan uga yeedhi doonaa qolo ama arday ama koox inoo aqriyi doonta nashiidatun carabiya oo insha Allahu tacaala maanta kusoo bandhigi doontaa.
ديني الإسلام، خلقت للعبادة فديني الإسلام.
كتابي القرآن دستوري الدوام.
فإن أطعت ربي عبادتي تمام، فإن أطعت ربي عبادتي تمام.
كتابي القرآن دستوري الدوام.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhawaada, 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 hala dhawaada. Ayaynu insha Allahu tacaala ka dheegan doonaa ama ka akhrisan doonaa. Waxaa waajibku yahay inaynu u mahadnaqno macallimiinta iyo maamulka. Waxaan leenahay ardayda akhriday ee nashidada noo akhriday Allaha barakeeyo. Xafladda oo runtii nidaamkeedu si wanaagsan inoogu socdo, waxaan u yeedhi doonaa, maadaama aynu aragnay arday yaryar ka warramaysaa tarbiyadda awlaadda, awlaadda in la tarbiyeeyo, la barbaariyo, waxa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Xamse Maxamed Xuseen. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Mahadnaq Alle kadib, runtii waxaan halkan aada uga mahad celinayaa dhammaan culimada marti sharafka meesha timi, xafladda ka soo qayb gashay, iyo ardayda xamalata kitaaballaahiya Ee kitaabkii Ilaahay xambaartay iyo macallimiintii soo saartay oo isku sedkan iyaan iyagana halkan uga mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in macallimiinta iyo ardaydaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku abaalmariyo, Jannatulfirdowsana sida aynu u kulnay halkan ugu kulmiyo. Waxaa kaloo sidoo kale runtii ugu mahadnaqayaa, iyagana halkan uga mahad celinaynaa waalidka ubadkaa dhalay ee gartay in ubadkooga ay ku barbaariyaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa midda labaad, Rabbi subxaana wa tacaala ubadka ah idinka dhigo kuwa idiin shafeeco qaada. Allah inooga dhigo kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey oo uu yidhi xadiis macnihiisu odhanayo: qofka waalidka ilmihiisa bara kitaabka Alle ee ilmahaasi kitaabkaa ku dhaqmo uu halkiisa dhigo, in maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala u xidhi doono taaj ka iftiin badan cadeedaynu aragnay. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa taajkaa qiyaamaha loo xidho ee ubadkooga ku moolmaraya camalkooga wanaagsan ay sii shaqaysteen. Ubadka in la tarbiyadeeyo oo la barbaariyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray. Waa nimco Rabbi subxaana wa tacaala bixiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu galladay oo inagu gaar yeelay. Rabbina subxaana wa tacaala inagu amray inaynu tarbiyadino ubadkeenna, weliba tarbiyadda Islaamka ee saxda ee diinta iyo kitaabka iyo sunna u horeeyo inaynu ku tarbiyadno Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaanka ina faray.
Inay ku qabsoonto dalka ama wax weyn aynu aragno cadadka intaa leeg, 70 arday oo hal mar Qur-aankii Ilaahay wada khatima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu shakrinaqaynaa. Ilaahay waxaanu Rabbi weydiisanayaa inuu noo siyaadiyo oo 70kan iyo 70no kalena uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqo oo inoo ilaaliyo, inoo xafida kitaabkiisa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday. Walaalayaal, xafladdu si fiican bay noogu socotaa. Waxaan insha Allahu tacaala u yeedhi doonaa abwaan runtii ka mid a abwaanada oo insha Allahu tacaala inooga warrami doona kelmad waana ah oo ku ka warramaysa fadliga cilmiga barashadiisa, gabay ku saabsan. Abwaan Farxaan, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Hala soo dhaweeyo abwaanka.
Wax badan baan arargabay rogow soo agaasimaye, ardaydan arkayo raggii ubaxan soo saaray, aakhiriya adduunyaba Rabbow noo abaalmariyey. Sidii heega daruurtiyo ama dayrcadka geelo, xidh soo daaqday cawayso, naasihii daraareeno ololkii la dayaantay, ayaantan gabay dooneeraye. Wax dadaalka la siiyo oo dowgeeda la raacana diinteenna ugu habboonay. Maanta daaru tansiilbaan, maanta daaru tansiilbaan oo u dabaaldegaynaayoon fadhinaa ducadeede, lixdameeyo doorba dufcad khayr la dhameeyey, darajaadka culunta dabaqow sare gaadhay, deeq weebana siiyo daayin waa mahadiise, dacwadooda fidisaan iyo dadaal noole bilaabadhe hooyalay walay hooyalay hooye. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaanka wuxuu sheegayaa ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Wuxuu ka hadlayey dadkii adhiga dhaqan jiray. Wuxuu yidhi adhiga waxba ma taraya, geela dhaqda. Innaguna waxaynu leenahay dadka maadiga ku mashquulay ee maalka iyo moodkaba ku bixiyow, diinta Ilaahay ku bixiya. Diinta Ilaahay baa dhaqasho adduun iyo dhaqasho aakhiraba aynu ka helaynaa. Gabayadu waa badan yihiin doorka maanta, maadaamay munaasabaddu aad u weyn tahay. Gabayada ardayda barnaamijkoodu aad buu u badan yahay. Waxaan u yeedhayaa nashiido, arday nashiido inoo akhrida.
Oo Soomaali noo aqrida.
Wadaru tansiil kala aroor, waxaan kala aroor, kulayl duhuriyo cadceed, kalaamka rasuulka iyo kitaabka alanbarta, kartida diinta wanu hayaa iskale, aabiyoya iskale, siday ii korinayeen ducaankayduga dhiga, karaamana wanu hayaa oo kariimkana wanu baryaa.
Ogow Daaru Tansiil, ogow waxaan ka lahaa aroor, waxaan ka lahaa aroor, duhur, cadceed iyo kulayl, kalaamkii rasuulka iyo kitaabka Allaan bartaa. Nuxurka hadalkoodu intaasuu ahaa.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. وصفوة الله من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، aad iyo aad ayaa run ahaantii ay u tahay wax lagu farxo xafladdan aadka u quruxda badan ee sida cajiibta cajabta badan loo soo agaasimay, dadkan aadka u nuuraya ee quruxda badan. Weliba waxay ku sii qurux badnaatay xafladdu waxa ay tahay, waxay ku saabsantahoo ah Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, dadkii khatimay ama markaa xafiday in lagu karaamaynayo, taasay xafladdu ku sii qiimo badatay. Mowduuc kasta oo laga hadlaa wuxuu ku qurux badnaadaa wuxuu ka hadlayo. Xaflad kastina waxay ku qurux badnaataa waxay ku saabsan tahay. Maadaama xafladani ay ku saabsan tahay kitaabka Qur'aanka, sideeday u qurux badan tahay, waxaanay ku sii dareen iyaguna inay sii qurxiyaan oo ay aada u sii sarraysiiyaan. Walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina. Dadka muslimiintiina waxaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor u qaadaan oo ay waxay hayaan oo dhan ay ku bixiyaan sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon lahaa mid sarrayn badan. Waa sidii ay ahaayeen asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markii kitaabka ay ciseeyeen, ay sharfeen, ay noqdeen adduunyada dadka maamula. Muslimiintuna markastay joogaan, cisadooda iyo sharaftoodu waxay ku xidhan tahay mar walba inta Qur'aanka ay u jiraan iyo sida ay u ixtiraamaan Qur'aanka iyo cid kastoo Qur'aanka ku howlan, ama ha noqdo mucallim, ama ha noqdo arday, ama ha noqdo makaan lagu barto Qur'aanka ah. Marka dadkan inta leeg iyo ardadan intaa leeg ee soo baxday, waxaan u malaynayaa, waxaan islahaa malaha meel ay dhisteen ayay ku jiraan oy quruxdan inta leegna ku haysteene. Haddii ay tahayba kiray ku jiraan, xaafadda ay markaa ku dhex taallo ayaa la rabaa sidii ay kirada uga saari lahaayeen. Weliba masaajidda ugu cajabta badan magaalada Hargeysa ayaa markaa xaafaddu laga dhisay oo ay ka qayb qaadatay. Waxaanan filayaa madaarista Qur'aanka lagu barto ta ugu quruxda badan leyna insha Allahu tacaala sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan dhismaheega. Walaalayaal, haddaynu muslimiin nahay.
Hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Haddaan gabayga tuduciisa hore ku tahniyadeeyo, ardadana tusaaliyo wanaagaan ku taageero, waalidkana taxiyo iyo salaan, waalidkana taxiyo iyo salaan tarsan uga yeelo, balaantooxo xigmadii waatanaanta warka u koray. Cilmibaa cirkaa lagu tagaa lagu tisqaadaaye, haddii aad tansiil quruxsantaatu iga weydiisay, talaawada Qur-aanka yardadu tahanka gaadheene, tawxiidka iyo waxay bartaan, Tawxiidka iyo waxay dhigtaan taxaana diimeede, tafsiirkii qur-aankay bartaan iyo tajwiidkiiye. Talo waxaan ku siiyaa Tansiil maamulka u taliya, tallaabada horu qaad naflihuwa tartamayay. Tukalena waxaan odhanayaa taajiriinteenna, tukalena waxaan odhanayaa taajiriinteenna, nimanyow haddii laysu tago tala la meeleeyo, taariikhda waxaa laga galaa toon cajiib badane, tusaalaad u noqotaa khalqiga tiisa loo bogoe. Tira badani khayr male haddaan laysku taakuline, isku tiirsanaan bay naflu tamar ku yeeshaane. Takuleeya diinto Tansiil guri ku taageera, war takuleeya diinto Tansiil maal ku taageera. Waalidkana tukale aan dheheed tana iga hooya, ama xaafadaba waa tabnaye talaasanaan siiyo. Tacabkaad hor u soo gasheen maankumuu tirine, tub masaajid laga taago iyo tobiyaha dheerba, togada dhulkeennii dhisteen waa talabwaane, war togada dhulkeennii dhisteen waa talabwaane. Cidna idinma taage tawfiiqallaahiyo rabbigan talaadii mooyaane, cidna idinma taageeri jirin tow dhaqaaqdaane. Isku tiirsanaantiinna baad calan ku taagteene, tilmaantiinna hore waanu bogay toosintiinniye. Ti diinta lagu baranayaa taagan maantane, warti diinta lagu baranayaa taagan maantane, waynay Tansiil guri heshaa lagu tilmaantaay. Oyalay oyalay oyalay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayda, aad baan u hambalyeynaya.
Dharaarta duhurka kolkay tahay iyo kolkay aroorta hore tahay, hooyada ama aabbaha soo diyaarinaya inankiisa yarkaa inuu u kaco xagga malcaamadda qur-aanka ah uu Ilaahay waafajiyey, waafajin wanaagsan wey. Kuwo badan ba carruurtooda meel baas u soo kaca oo dooxa yimaada oo khamar iyo balaaye iyo xabag soo doonta. Haddii Ilaahay idin waafajiyey inaad carruurtiinna malcaamaddaa u soo dirtaan Daaru Tansiil, iyagoo kalaamka Ilaahay baranayo oo akhlaaqdii diinta baranayo oo dhaqanka suubnaa baranayo, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Ilaahay baa mahad leh idin waafajiya. Alxamdulilah, waa inaan idhahnaa alxamdulilah. Masalada labaad waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, waxaa weeye mar walboon ka soo qayb gala xafladda waxaan kula dardaarmaa waalidka laba shay. Mid waa waxbixinta, inay ka horraysiiyaan iskuullada barayfatka ah, ilaa ninka xamaalkay wax kuu soo qaadaa suuqa waad siisaa, kan haddii Alla kuu roon yahay kuu soo doontaa biilka guriga waad siisaa, kan biyaha kaa doonaya, kaharabada kaa doonaya waad siisaa. Saad ihtimaam u siinaysid in ihtimaam loo siiyo weeye malcaamadda qur-aanka lacagteeda. Gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqaysa waad siisaa. Maxaa innaga ina dulleeyey oo qalbiga wahna inaga saaray inaan madaaristii qur-aanka Ilaahay lagu baranayey Xero Awr Masjidka Aqsaa bay ku dhowda, kiradu inay ku sii korodho mooyaane kama naaqusto. Waan ogahay gurigaa yar bay ku jiraan. Intay soo saareen sanadkii hore waan garanayaa, sanadkii ka horreeyey waanu naqaanaa. Sheekh Mustafa khayr Allah siiye, macallinka mas-uulka ka iyo macallimiintu madarasada masjidkay carruurta keenaan, qur-aan ku xifdisiiya, waa ka dhegaystaan, iyagoo ka dhegaysanayo anaa Ilaahay la hortegay. War carruurtiina ihtimaamkaasaa la siinayaa. Haddaad waalidka tihiin madarasada ihtimaam siiya, Ilaahay abaaleed ka siiya. Hadda ka hor baan idiin sheegay, anigu odayaasha la hadli maayo, hooyooyinkaan la hadlaya. Odayaasha inay baloodha faro badan haystaan baa laga yaaba, ama inuu caawa ka dhinto ood xal u qaadataan inaan 20,000 30,000 u helno, aan meelna u siino una iibinno. Walaalayaal, waa khidada ugu wanaagsan wey. Markaa ma aqbalnay? Ma samaynaa? War ma samaynaa? Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Masalada kale waxa weeye aan idiin sheegaya weye, aan ku soo khatimayo waxa weeye carruurta u duceeye. Waan ogahay innagu haddaynu nahay dadka afka Soomaaliga ku hadlaa, hadday carruurtu dhibaan ama ku qayliyaan ama ay ka tambadiyaan, inkaara kugu dhacda bay tara, wadnaha Alla kugu dhufay. Waa khalad, wax bannaan ma aha. Carruurta ha habaarina oo khadamka ha habaarina oo naftiina ha habaarina. Nabigu saasuu leeyay, oo idinku Ilaahay isu baryo, isu duceeye. Carruurta waxaa u caadaa allaa yahdiik bay tiraa islaanta, odaguna allaa yahdiik buu yidhaa.
Waa murabbiga iyo barbaariyaha markaska Daaru Tansiil, oo runtii ah qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysta karti iyo karaamo iyo sharaf iyo shaqo hufan.
Waanu yeedhayaa Mustafa Ayib Maxamed, falyatafadal mashkuuran maajuuran. Macallinkaa la soo dhoweeyo, maamulaha la soo dhoweeyo, ardayda waa maamulihiinnii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa waxa weeyaan waa labeentii, ha la soo dhoweeyo ardayda. Maasha Allah, waa Mustafa Ayib Maxamed. Waxaan leenahay ardayda, maadaama maamulkiina hor imanayo, waxa uu idinka mudan yahay soo dhoweyn, wuxuu idinka mudan yahay ixtiraam, wuxuu idinka mudan yahay sharaf, wuxuu idinka mudan yahay qadarin iyo inaad waxa weeyaan weynaysaan oo macallinkiinuu dadku idinka soconaado ayaa markaa waxa weeyaan waajib idinku ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Mustafa Ayib Maxamuud, falyatafadal mashkuuran majuuran, wajazaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro dadaalkaaga iyo sabirkaagaba. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqanaa, ugu mahadnaqanaa nimcooyinka badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, ay ka mid tahay islaamnimada iyo iimaanka iyo amniga iyo dowladnimadu. Ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqanaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aan mahadnaqa xaggan lagu soo koobi karin ayaan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh iyo qiimaha leh ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta juhdiga iyo dadaalka iyo kartida bixiyey baan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda dadaalka muujisay baan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana cid kasta oo tala iyo tusaale ka qaadatay oo ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan oo fikradda keenay oo arrintan keenay ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macalinkaygii, Macalin Jaabir, oo maanta taagan oo isagoo nool maanta aynu wada joogno oo xaggana Qur-aan ka akhriyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Cali oo arday ninkii aan ahaa alifkaba u bilaabay aan ahaa, qaarin Alla ka dhigay. Waxay culammadu tilmaamaan baarinimo maxaa u wanaagsan. Waxay culimmada islaamku isku waafaqsan yihiin inaad aragto qofkiioo wanaagsanaado, inuu qofku wanaagsanaado. Waalidka waxaa baarinimo ilmaha ugu filan inuu qofku wanaagsanaadaba. Meel waa ninkaa qaariga eed ogtiin caalamka inuu ka soo hooyey guulo badan uu ka soo hooyey. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyaan leh. Intaa walaalayaal mahadnaqa haddaan ku dhaafo, madarasada waxaan aasaasnay bishii labaad 25-keygii 2011-kii, annagoo ku bilaabnay 7 arday oo keliya. Maantana waxaad arkaysaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ku mahadnaqanaa. Iminkana waxay maraysaa 700 oo arday iyo weliba siyaad iyo dheeraad bay maraysaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Awood iyo karti toona maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin siyaadinaya. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Karti iyo awood toona maaha. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa maanta aynu fadhinaa dafcaddii lixaad baynu fadhinaa. Waxaa Qur-aanka khatimay 70 arday, maasha Allah baan leenahay, oo maanta soo dhoweyn doono, aan u ducayn doono insha Allahu tacaala, aynu ka gemgemi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan cid kasta oo subxaana wa tacaala ardayda u ducaysay amba barnaamijka kasoo qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag baynu isku ognahay. Waxaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa oo barnaamij kale ah inaan ardayda maxad u samayno, hay ka bartaan qur-aanay, duruusta amba shareecada ay ka bartaan iyadoo isku dhowaadaan, sababtoo ah waxaa keenaa waalidka ardaydu inay macaahidda lagu dari waayo, macaahid iyo suuqa hoose iyo meelo badan u fogaatay. Markaa guri kasoo horjeeda insha Allahu tacaala baan u samayn doonaa, waana diyaar gurigu insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maamulaha Mustafa Tayib Maxamed Galbiya, Galbiya maamulaha, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii maamulaha aad iyo aad buu inoogu warramay.
Bilowgii madrasadda ilaa maanta 14 arday iyo 700 iyo siyaado arday, waa cadad aad waa faraq aad u kala dheer. Sidoo kale waa dafcaddii lixaad oo maanta qalin jebisa. Walaalayaal, waxay la tahay waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii. Insha Allahu tacaala waxaynu u yeedhi doonnaa ugu horrayn oo aynu abaal marin doonnaa ugu horrayn dad hortii qoladii magaca la baxday. Magacoodii muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Duca la aqbalay, soo ma ahayn? Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii mar saddexaad, mar labaad weeyaane, mar saddexaad, mar afraad iyo marar aan la tirin karin kuwii ku celceshada Allaha ka dhigo. Ardayda maanta khatintay Qur-aankana kuwii ku celceshada Allaha ka dhigo. Waxa aan u yeedhayaa Sheekh Jaabir oo insha Allahu tacaala arday
Idinku yartaan u malin. Maasha Allah dhah. Tafadal. Maasha Allah. Waayo, duca la aqbalada labaad ayaanu siinaynaa. Magaca sheeg. Ya Hana, maasha Allah. Qulu maasha Allah. Waxa weeyi ardayada saddexaad, Allah barakeeyo, duca la aqbalay. Magacii? Hibo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa inamadii baa hadhay. Markaa inamada siina insha Allahu tacaala duca la aqbalay waxaan u hadiyeynayaa xabadda shiidaha. Ha, insha Allah. Waay, fadal.
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim kaale.
Cabdilatiif Cabdiraxmaan.
Cabdilatiif Sheekh Cabdiraxmaan, fadal. Maasha Allah. Mise Allah baynu dhahnaa? Allah. Soomaalidu waxay idhahdaan markaa qof wax la siiyaa ma jahaysa, Allah Allah. Marka Allahdana waa ta keenta in la is ileeyo oo qofkii Ilaahay ku dhacdo. Marka waxaa ka habboon la idhaahdo maa shaa Allah. Fadal. Magacii? Cali Taahir. Maa sha Allah. Magacii? Cabdunaasir Axmed. Allah barakeeyo dhammaantood. Sidaa ay u noqdeen duca la aqbalay, waxaan Allah ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala inay noqdaan xufaad la aqbalay.
Yaasiin Cabdi, Cabdinaasir Yaasiin Cabdi. Cabdinaasir Yaasiin Cabdi. Cadnaan Maxamed Cabdi. Cadnaan Maxamed Cabdi. Nuuraddiin Axmed Cabdillaahi. Ardayda hala gelbiya, la soo dhaweey. Cabdilkariim Muuse Cabdi. Cabdillaahi Cumar Ismaaciil. Cabdikariim Muuse Cabdi. Cabdilkariim Kaysi Cali Maxamed. Masha Allah. Cabdulghani Sulaymaan Axmed. Cabdulghani Sulaymaan Axmed. Ilaabina. Cabdirasaaq Mustafa Cabdi. Cabdirasaaq Mustafa Cabdi. Suhayb Cabdi Axmed. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. مبارك مبارك حسين محمد. مبارك حسين محمد. ما شاء الله. Magaca anada. ما شاء الله. Qabso, qabso, qabso. Qofka marka sheekh markuu saa hayo, adiguna dhinaca kale qabso. Dabeedna wakaa sheekh iyo hayo sida lagugu dhigo kamarada ku qabato. Sal Nasra Maxamed Cabdi hada. Jazakallah. Nada.
Barnaamijkan mid la mid a inta aynu dib iskugu kulmi doono, daawadayaal, dhinaca habeynta iskudubaridista iyo editinkuna waxa weeyaan Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare, Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayay iyo Bulsha TV oo isku duubanba dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
كتابي القرآن دستوري الدوام، ومسلما أكون رسالة سلام، ومسلما أكون رسالتي سلام.
كتابي